Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiib. Waxaa kusoo dhawaataan qaybta toddobaad ee qisada Atoorehena Song. Waxaan ogaynaa qisan ay aad nii cajabin doonto, khaasatan qaybtan way waxaa bilaabanaysaa actionka seasonka oo dhan. Waan ogaynaa animiga Solo Leveling aan igu dheereeyay, laakiin waxaan rajeynayaa inaad 3 maalmood aad isiisaan video 20 daqiiqa ayaan iisoo sameynaya, kaasoo aan igu soo khulaasaday inta ka harsan animiga Solo Leveling oo dhan. Okay, waxaan rajeynayaa inaad yaraal noqotaan, waayo videoga daqiiqadiisu waa yaryihiin, laakiin 3 maalmood isiya video 20 daqiiqa ayaan iisoo sameynayaa, kaasoo aan kusoo dhamaystiray inta kaas anime Solo Leveling. Kadibna anime cusub ayaa noo bilaabay, animiga cusubna idinka ayaa dooqanaya. Haddaba intaana bilaabay saaxiibka qisadeena, hilabana muuqaalka like saartaan, kanaalka subscribe taabataan. Haddaad diyaartiinna aana bilowna qisadeena. Hal mar Atorena Saito ayaa soo wacay, waxaana u sheegay inuu Bayka uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku rabo. Atorena meesha ayuu aaday, wuxuuna la kulmay Bayki. Bayka ayaa mawduuca horey ka galay. Atorena inuu caawimaad ka dalbay, waxaana u sheegay god khatar ay galayaan. Iyagoo wada hadlaya, hal mar Atorena awood aad u daran ayuu dareemay. Bayka ayaa dhahay, waxna ka cabsanay nakeen. Wuxuuna geeyey meesha ugaarsayaasha dhan ay joogaan. Xagga waxa ku dagaaltamaya Kaido iyo ugaarsada kale, kaasoo dabaqada awoodiisu ay eber tahay. Labadooduna iyaga ayuu awooddaasi ka soo baxaysaa. Atorena ayaa Bayka ku dhahay, muxuu Kaido u isticmaali lahaa awoodiisa dhan, inkastoo ugaarsada kasoo jeeda uu ka awood yar yahay? Bayka ayaa dhahay, waxaad ogaataa hadduu Kaido isticmaalo awoodiisa dhan in aan meeshan ku jirno oo dhan ay burburayso. Hal mar meesha waxaa yimaaday Joy, waxayna bilaabeen saddexdoodu inay daawadaan dagaalka. Hal mar waxaa soo galay ugaarsadayaashii waddanka Jabaan ka socday. Ugaarsadayaashana awooddoodiina macaadi maahayn, waxaana ugu awood badan kan la dhaho Will oo ah kan. Ugaarsadayaasha waxaa arkay Atorena, wayna weydiiyeen caawiyadda cidda uu yahay Atorena. Caawiyadda ayaa u sheegtay inuu Atorena uu yahay ugaarsadii 10aad ee waddanka Kuuriya, kaasoo noqday dabaqada awoodiisu eber. Will ayaa go'aansaday inuu Atorena la dagaaltamo. Waana wagtay in dagaal weyn uu meesha ka dhacayo. Haa, waxaa isla dagaaltamay 10-ka ugaarsade kaasoo ka socda waddanka Jabaan iyo 10-ka ugaarsade kaasoo ka socda waddanka Kuuriya, kuwaasoo dabaqada awoodoodu ay eber tahay. Shuruuduhuna way fudud yihiin. Yaan dhabarkaaga lagaa taaban, qofkii dhabarka laga taabto waa laga badiyay. 20-ka ugaarsade kaasoo dabaqada awoodoodu ay eber yihiin way isdiyaariyeen, dagaalka ayay isku diyaariyeen. Talow saaxiibayaal, yaa badin doona, ma kuwa Kuuriya mise kuwa Jabaan? 80 ugaarsayaal ayaa istaagay oo isdiyaariyay, dagaalka ayaana go'aansaday inay bilaabaan. Kaale ku fahansiiya saaxiibka qaaliga si dagaalku u socdo. Horta marka koowaad si ogaato, laba laba ayaa laisku dagaalayaa. Labadan waa isdagaalayaan, sidoo kale labadanna waa isdagaalayaan. Baykna waxuu la dagaaltamayaa wiilkan, labada gabdhoodna way isdagaalayaan. Waxaana rajaynaya saaxiibka qaaliga inaa fahantay siduu dagaalku u socdo. Aana bilowno. Dagaalka ayaa bilaabmay. Kan ayaa wadiisa daaray, waxaana ogtahay labadan inay isciqaabayaan. Bismillah lama dhihin, mid ka mid ayaa kusoo baday kan kale, laakiin wuu baneeyay. Darbada ayay isku weerareen. Kan ayaa fikiray ilaa ugu dambeyn uu darbada la wareegsay, kadibna uu gaaday, ilaa ugu dambeyn uu dhabarka ka taabtay, saasna uga badiyay. Labadanna way isla dagaaltamayeen. Kaidona wiilkan ayuu la dagaaltamayay. Kaido ayaa isla markaa awoodiisa daaray, wiilka ayuuna damcay inuu qabto, laakiin wiilka ayaa u baneeyay. Isla markaa wiilku waa una naxay awoodda Kaido, wuuna cararay, laakiin Kaido wuu ka daboorday. Hal mar isagoo wiilka baxsanay waxa arkay labaduna ag istaagan, waxuu sameeyay ayuu garan waayey. Jahayna gabadhan ayaa la dagaaltamaysay. Jahayn ayaa gabadhii darbad ku dhufatay, gadaasheeda ayuuna ka timaaday, isla markii dhabarka ay ka taabatay, wuxuuna u dhaqaaqday si ay Kaido u caawiso iyadoo ordaysa. Hal mar kan ayaa gadaasheeda ka yimaaday, darbada ayuu ku dhufan lahaa, laakiin Jahayn ayaa darbada la dhacday. Wiilka aad ayuu xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu Jahayn dilo. Awooddii dilka ayaa kasoo baxday. Darbada ayuu ku dhufan lahaa, laakiin Atorena ayaa qabtay. Wuxuuna dabcay inuu Atorena weeraro, laakiin Atorena ayaa fariisiyey. Wiil waa ula naxay markuu Atorena arkay waxa sameynaya, wuxuuna go'aansaday inuu la dagaaltamo. Sidoo kalena Kaido waa laga badiyey. Xaggaasna waxaa ku guulaystay tiimka Jabaan, laakiin Weel arrinka kama uusan aqbalin, wuxuuna go'aansaday inuu Atorena la dagaaltamo. Atorena markuu arrinka arkay waa uu aqbalay. Caawiyadda ayuu arrin u sheegay, arrinkaasoo ka dhigtay in Weel uu aad u xanaaqo. Waxaan ogaanaa inuu caawiyadda uu ku dhahay inuu Weel uu awoodiisa dhan kula dagaaltamo, sidaas ayuuna u xanaaqay Weel. Wararka socodna waxaa dhegeysatay Jino, jacaylka koowaad ee Atorena, waxayna go'aansatay sidoo kale inay ku biirto ugaarsadayaasha aadaya jasiiradda Jeju. Haddana waan soo laabana dagaalka Atorena. Dadkoo dhan way isdiyaariyeen, waayo waxaa arkayaan dagaal aad u macaan. Atorena ayaa jimicsada oo isdiyaariyay, kadibna waxuu dhahay noo bilow. Bismillah ma dhihina, darbada ayaa Atorena ku timaada, wiil ayaana ku dhuftay, laakiin Atorena waa u baneeyey. Wal aad ayuu la naxay awoodda Atorena, laakiin darbada ayuu bilaabay inuu la dhaco. Hobba, Atorena inama caadi ma ahan, darbada ayuu babanaynayaa, sidoo kalena Wel ayuu ku jeesteesayaa. Ugaarsayaashu dhan awoodda Atorena ayay la naxeen. Wel aad ayuu u xanaaqay, darbada aad u weyn ayuu diyaariyay, Atorena ayuu ku dhuftay. Darbada Atorena ayaa wejiga ka jeexday, laakiin Atorena waa u qabtay darbadii. Dadku dhan aad ayay u naxeen, war awooddan inama caadi ma ahayn. Atorena ayaa dheh, haa, aad ayuu awood badan tahay, laakiin marnaba awooddeeda ma gaarayso, ee darbadda ugu dambaysa noo bilow. Wel aad ayuu xanaaqay, wauna aqbalay arrinka. Labadoodu waxay diyaariyeen awoodooda. Awooddu inama caadi maahan, dadkoo dhan aad ayuu la naxeen. Way isdiyaariyeen, waxaana isku diyaariyeen darbadda ugu dambaysa. Darbadooda ay isku dhufin lahaa, hubba, ugaarsayaasha ayaa labadooda qabtay. Bayka ayaa Atorena ku dhahay, dagaalku kaftan ayuu hadhab ayaad ka dhigtay. Atorena ayaa isdejiyey, Bayka ayuuna ka raali noqday, dagaalkana waa uu joojiyey, dagaalkuna xaggaas ayuu ku dhammaaday. Laakiin.
Atoren waa is not easy. Ugaarsayaasha oo dhan ayuu ciidankiisa ag dhigay oo ku dhajiyay. Yacni ugaarsayaasha meel walba ay joogaan ciidankiisu ay raacayaan, xilliguu rabana ayuuna ciidankiisu meesha jooga aadayaan. Sidoo kalena waa ogaanaya ugaarsadayaasha waxa ay sameynayaan iyo waxa ay ku dhacayaan. Hubba. Maalinta marka uu dhammaaday, Atoren ayaa Bayka u tegey. Bayka ayuuna arrin u sheegay. Baykana waa uu fahmay waxa Atoren u sheegay. Atorena waxa uu sheegay inuusan aadan jasiiradda Jeju, uuna ka joogsaday. Baykana waa uu aqbalay. Maalintuna sidaas ayuu ku dhammaaday. Maalinta ku xigtay liiska ayaa soo baxay, liiskaas oo ah ugaarsayaasha gelaya jasiiradda Jeju, laakiin Atoreno liiska kuma jiro. Yaa, maxaa sheegaysaa? Maxaa dhacaya? Laakiin waxna ma ay samayn karaan. Atoreno wuu ka joogay inuu galo jasiiradda Jeju, laakiin way aqbaleen. Ama Atorena guriga ayuu kusoo laabtay. Saa waxaa arkay hooyadii walaasha u diyaarisay cashaanina macaadi ma ahayn. Hooyadan wiilkeeda ayay soo dhaweysay. Atorena aad ayuu farxay. Way fariisteen, waxayna bilaabeen inay cuntada ay cunaan. Wayna isla kaftamayeen, isla hadlayeen, waqti fiicanna isla qaadanayeen. Atorena arrinka aad ayuu ugu faraxsanaa. Day waxa soo daawatay waa kuwan, waxa hadda daawanaysa waa kuwan kale ee isdiyaari, waayo xamaasadda seasonka oo dhan ayaa hadda daawanaysaa. Haddana waxayna jasiiradda Jeju. Haddana waxaan arkaynaa godka ay ku jiraan quraanjada oo dhan. Quraanjadaas oo ag joogtay boqoradda quraanjada. Boqoradda quraanjadana aad ay u faraxsanayd, waayo waxay dhashay ukun aad u weyn. Ukuntaana waxay ku keentay awoodaha aadka u fara badan. Ukuntii way jabtay. Bahalkan aadka u weyn ayaana ka soo baxay. Haa, waa boqorka quraanjada Biiru. Waxaanu agteena adduunka jajabin doono. Wararka ayaa meel walba ku faafay inuu quraanjada aad u siyaaday, laakiin meesha waxaa arkaynaa inuu yimaaday ugaarsada Jiin, ugaarsadaasoo go'aansan inuu ku biiro meesha. Sidoo kale jacaylkooda Atorena ayaa meesha yimaaday, waxaana la kulantay taliyii koowaad ee Atorena, waxaana gelayaan godka. Ama Bayki qalbigiisu waxuu dareemayay inuu wax qalada ay dhici doonaan, laakiin waxuu aaminsanaa ugaarsadayaashiisa, waxuuna hubay inay godka si ugu dhaqsiya ay kusoo dhammaynayaan. Waxuuna go'aansaday inuu ugaarsayaashiisa aamino. Maalinta ku xigta waxaa dhaqaaqay doomiyii ugaarsayaasha waday, kaasoo u socday dhinaca jasiiradda. Doomiyii ugaarsayaasha waday oo dhan waxay harayeen jasiiradda Jeju. Sidoo kale waxaa yimaaday ugaarsayaasha dabaqada awoodooda eber ahayd. Sidoo kale waxaa yimaaday meesha caankii Lii. Waxaan u malaynaa xasuusataan, waxaana dabaqada awoodiisu tahay hal, waxaana ku biirayaa jasiiradda. Ugaarsayaasha dhan way isdiyaariyeen, jasiiradda ayaa dhaqaaqay. Qof walbana cabsi ayuu dareemaya, waayo waxa u socdaa dhinaca khatartii ugu weyneed. Sidoo kale meesha waxaa yimaaday ugaarsaya Jiin, wuxuuna la kulmay saaxiibkii Bayki. Jiin ayaa u sheegay saaxiibkii inuu caawinayo ugaarsayaasha oo dhan, kaasoo ku caawinaya awoodiisa sixirka caafimaadka. Bayki aad ayuu farxay, saaxiibkiina way isa salaameen. Ugaarsayaasha Jaban ayaa wadada daaray, quraanjo ayaa meel walba kasoo baxday. Joy ayaa diyaaradda horteeda soo istaagay, awoodiisa ololka ayuu daaray, kaasoo quraanjada dhan baabah ka dhigay. Joy awoodiisiina ma caadi maahan, laakiin quraanjada tiradoodu aad ay fara badnayd, dadkoo dhanna way cabsanayeen. Joy ayaa ugaarsayaasha ayaa godka soo galay, wuxuuna sameeyey darbi olol ah kaasoo ka xiraya quraanjada. Ama ugaarsayaasha Jabaan banaanka quraanjada joogta ay baabaha ka dhigeen, waxaana ku jeesjeesay ugaarsayaasha Kuuriya maadaama ay yihiin kuwa daciifiin ah. Joy markuu gudaha ku jiray awoodiisa isticmaalay godadka quraanjada inuu baabaha ka dhigay. Haddana waxayna Atorena kaasoo adduunka ka hurday oo waxa dhacayaanba wax ka ogeyn. Ama ugaarsayaasha quraanjada ay baabaha ka dhigeen gudaha ay soo galeen, waxaa arkeen meesha quraanjo ukunteeda dhan ay yaalaan. Aad ayuu naxeen markay arkeen ukunta aadkay aadka u weyn oo dilaacsan, waxayna ogaadeen wax qalada dhacayaan. Ugaarsayaasha Jabaan oo sheekaysanaya, hal mar gabadhan surkeeda ayaa duulay. Hubba, bahalkii weyn ayaa meesha yimaaday.